Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira iyo safarkiisu muxuu ulajeedka uu leeyahay muxuu yahay? Saddex qodob oo xasaasi oo warbaahinta laga qariyey oo ku salaysan yahay safarka Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa ka jira in shacab Falastiiniyiina loo soo rari doono gudaha magaalada Hargeysa iyo Somaliland, islamarkaasna Qase ay la wareegi doonto dowladda Israel? Saldhigyada militari ee Somaliland xilligan ay u ogolaatay dowladda Israel maxay yihiin, halkeebay ku yaalaan? Iyo sidoo kale xogo dheerada ka soo baxaya heshiisay qarsoodiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si hoose ula saxeexanaya dalka Israel. Madaxda Griig iyo sidoo kale Qubris oo kasoo degaya xarunta Tel Aviv, iyo Somaliland oo Israel ay ciidamada cirka u dhisayso, xogo qarsoon oo kasoo baxay arrintaas. Maxay tahay sababta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro diyaaradiisa dib lagu gelbiyey labada diyaaradood ee F-35, iyo sidoo kale ulajeedka arrintaasi ku jiro duqeymo laga cabsi qabo in lala beegsado gudaha dalka Israel xilli uu ku sugan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo kooxda Xisbullah oo hanjabaad adag u dirtay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba fashil iyo quus iska taagtay dabagalka Somaliland. Safaaradda Somaliland ee Qudus laga xadhig jarayo oo mar kale dib adduunka uga dhalisay hadal iyo sidoo kale arrin xasaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka degay xarunta dalka Israel ee Tel Aviv, halkaasi uu kusoo dhoweeyey dhigiisa dalkaas. Madaxweynaha iyo sidoo kale wafdiga hogaaminaya ku jira wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, wasiirka madaxtooyada iyo wufuud kale uu hogaaminaya madaxweynuhu ayay diyaaradda sidaa ka degtay gudaha caasimadda dalkaasi ee Tel Aviv. Haddaba madaxweynaha safarkan halkaasi uu ku tegey ayaa noqday kii ugu hadalhaynta badnaa geyiga Islaamka iyo caalamka. Warbaahinta adduunkuna waxay si weyn u qaadadhigaysaa safarada Madaxweyne Cira iyo Isaaq, waa labada madaxweyne labada dale. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hore arrintaas uga hadashay ayaa ku tilmaamtay mid aan laga fiirsanay, islamarkaasna loo baahan yahay laga baaraado, iyadoo xilligani arrintu ay noqonayso mid marba marka ka dambeysa hawada isku sii shareeraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintani si weyn uga feejigaan ayaad xilligani moodaa in guud ahaanba marba marka ka dambeysa ay arrintu sii bedelayso. Dhanka kale, xaaladaha siyaasadeed ee xilligani aad moodid inay soo kordhayaan ayaa waxay noqonayaan kuwo arrinta sii hurinaya. Haddaba maxay tahay xogaha ku qarsoon safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa uu ku tegay gudaha dalka Israel ayaa wuxuu noqonayaa mid saameyn fara badan kule gudaha dalkaas, sidoo kale arrimaha dibadda kule, Somalilandna kule. Arrimaha ay kala seexanayaan waxaa ka mid ah dhismaha sirdoonka Somaliland, dhismaha waadhanka Somaliland, dhismaha militariga Somaliland, ciidamada cirka Somaliland, booliiska, ilaha dhaqaale iyo maalgashi caalamiga ay samayn doonto dowladda Israel. Dhanka kale, Somaliland ayaa saldhig militari ka siin doonta, si xogo rasmi aanu ku helay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalkaasna uu isu ogolaaday inka Somaliland saldhigga militari ayay ku yeelan doontaa Lughaye, Saylac, Berbera iyo sidoo kale Laasqoray, halkaasi ay la wareegi doonaan dhinacyada kala duwan ee xilligani halkaasi ku sugan. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadeed, kuwo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale kuwo dhanka caalamka. Haddaba saldhigyada militari ee Somaliland u ogolaatay ayay Somaliland waxay ku bedelaysaa dalka Israel dhismaha ciidamada cirka oo ay siin doonto miigaga casri ah iyo sidoo kale diyaaradda drone ah, difaaca hawada Somaliland la siin doono, dhismaha ciidamada lagala shaqayn doono, iyo Somaliland oo yeelan doonto qalab casri ah oo ka horumarsan ka Soomaaliya ay leedahay. Jamhuuriyadda Somaliland oo sidoo dhanka kale helaysa maalgashi caalami ah, ila dhaqaalo xilligan ay helayso, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo xilligan ay u qaadayso dhanka siyaasadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladda siyaasadeed inay sii bedelayso, islamarkaasna ay u guurayso dhankaas iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee dhanka siyaasadda. Safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu xilligan ku beegan uu ka degay isagoo ay galbinayaan laba diyaaradood ama saddex diyaaradood nooca F-35 ee AI-ga ku shaqeeya adduunka ugu casrirsana. Islamarkaasna madaxweynuhu wuxuu sii gudbi doonaa Jerusalem ama Qudus, halkaasi oo safarkiisa uu ku gaari doono, islamarkaasna uu xadhigga ka jari doono. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulamo gaargaara la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee dalkaasi, hay'ado caalamiya, madax caalam ka socda sida Qubris iyo sidoo kale dalka Greek.
Dhanka kale, madaxweynuhu halkaas wuxuu kula kulmi doonaa wufuud kala duwan, hay-ada aandhehe, shirkado ganacsi oo laga leeyahay dalka Israel, maalgashada caalami oo halkaasi u socda ayuu sidoo kale halkaasi kula kulmi doona. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale wuxuu xadhi ka jari doonaa safaaradda, sidoo kalena wuxuu tegi doonaa meelo kala duwan sida masxafka caalamiga ah ee lagu ururiyo taariikhda xasuuqii Naasiyiinta ay u geysteen Yuhuudda. Dhanka kale, haddaynu eegno wadamada reer galbeedka ayaa si weyn arrintan u garab taagan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaa loo ilaalinaya si casriya oo aada u sarreysa. Dhulka uu ku sugan yahay iyo halkuu degan yahay afar dhinac waxaa laga dhigay difaaca Iron Dome si aan wax duqaymaha ugu iman. Sidoo kale waxaa aada loo ilaaliyey isaga iyo wafdidiisa ilaa markuu degayey hawada Israel, markuu soo galay oo galbinu ku bilaabantay, iyo sidoo kale wafdido isla shalayba halkaasi gaadhay. Xaaladaha kala duwan ee sidoo kale wararku xilligan sheegayaan waxaa ka mid ah in shacabka reer Israel si weyn ay ugu soo baxeen inay soo dhoweeyaan madaxweynaha. Calanka Somaliland iyo Israel ayaa ku taxan fagaarayaasha caasimadda dalka Israel, waxaana si weyn looga hadalhayaa guud ahaanbaa hadalhaynta ugu badnay tahay sidii Somaliland ay u iman lahaayeen shacabka reer Israel, ayagoo ku dalxiisaya, iyagoo maal gashanaya iyo sidoo kale waxyaabo kale. Haddaba indhaha wadamada Islaamka caalamka ayaa si weyn ugu soo jeestay Somaliland, iyadoo la ogsoon yahay go'doominta, gaajaysiinta iyo dhibaatada lagu hayay shacabka reer Falastiin inaan wadan Islaam u dhaqaaqin haba inay u dhaqaaqaan badaaye. Masaro ugu dhoweyd waxay ka xidhatay xuduudaha, waxaana diiday in caawino gudubto iyo inay soo baxaan toon. Wadamada heerkaasi ka taagnaan wax gurmadow fidin ayaa xilligan waxay kusoo jeesteen Somaliland ay leeyihiin dhulka Falastiin iyadoo aqoonsatay Israel. Hadal lagu dhawaaqay iyo ficilka ay sameeyeen waa laba kala fog, in gaajaysiinta lagu daawado shacabka Falastiiniyiinta iyo in Somaliland qiil laga dhigto. Xaaladahan kala duwan ee xilligani soo baxaya ayaa haddaba dalalka Islaamku waxay isku kaashanayaan iyo wadamo kale oo fara badani in ay guud ahaanba ka soo horjeestaan aragtida goonisutaagga Jumhuuriyadda Somaliland. Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso guud ahaanba inay ku burburiso, ay kaga hortagto qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan fashil ka taagan guud ahaanba arrintaas. Waxaa shir qabsaday golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, waxay ka wada hadleen arrimaha Somaliland iyo sidoo kale wixii la mid ah, waxaanay ogaadeen inaanay awooddooda ay dhaaftay oo aanay waxba ka qaban karin. Xaaladda siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee xilligan ay dowladda Soomaaliya eegayso ayaa waxay noqdeen kuwo ka tan weyn. Waxay u bandhigatay dowladda Turkiga inay si degdeg ugu qabatay dekadda Laasqoray, balse Turkigu gacantu ka taagto. Wuxuu sheegay Israel anay igu soo maqan tahay, anaguna ma rabno inaan Israel waddada ay noo soo raaci lahayd aanu xilligan u fududayn. Israel iyo Turkigu laba daloo aad u saaxiiba iska agdhow ayay ahaayeen, isla markaasna aad ay saaxiibtinimadoodu sarreyso, balse waxay noqotay mid xilligani aad u hooseysa oo daciif ah. Waa tahay daawadayaal, haddaynu eegno dhanka arrimaha dibadda, gudaha dalka Lebnaan qiimo xoogan ayay ka geysteen ciidamada cirka ee Israa'iil, islamarkaasna waxay sameeyeen burburin fara badan, iyadoo heshiiska Iiraan ay wadagaleen ay ku jirtay in la joojiyo duqeymaha dhinacyada kala duwan, inaan Lebnaan la duqeynin, inaan Xuutiyiinta dalka Yeman la beegsan iyo sidoo kale wixii la mid ah. Guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ayaa waxay noqonaysaa xilligani mid marba marka ka dambaysa sii bedelaysa oo noqonaysa in ay kala tageen Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan, maadaama Iiraan xilligan danteeda ay eegatay, inkastoo Xisbullahba darteed loo weeraray. Israa'iil waxay doonaysaa xilligan inay la wareegto goobo muhiim ah oo dalka Lebnaan, waxaanay gudaha u galeen in badan ilaa 30 kilomitir, waxaana sheegeen inay ka caagan kooxaha argagixisada inay samayn doonaan. Waa sida ciidamada dowladda Israa'iil ay ku doodayaan. Dagaallo xooggan oo halkaasi ka dhacay ayay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano fara badan, goobo fara badan iyo sidoo kale meelo kala duwan oo xilligani halkaasi ka mid ah. Waa tahay haddaynu daawadiila warar kale arrimaha dibadda haddaynu kusii soconno, dowlado kala duwan oo wadamada caalamka ayaa xilligan dalbanaya xiriiro caalami oo ay la samaystaan Somaliland. Dowladda Maraykankuna xilligan waxay wadaa heshiis hoose ay doonayso inay Somaliland la gasho, kaasi ay doonayso inay kala heshiiso arrimo kala duwan oo dhanka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba.
Masaajidkan Sulagan barnaamijka yaale weeye, waa Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaana gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.